Waxaa xarigga laga jaray xarunta labaad ee Ugbaad Mall oo xalay laga daafuray wadada Maka Al-Mukarama, qaybta degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Xarig jarka xarunta cusub ee Ugbaad Mall oo si casri ah loo qalabeeyey lana jaan qaadaysa suuqyada casriga ah ee wadamada horumaray ayaa laga heli karaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan caasimadda. Ugbaad ayaad ka heli kartaa noocyada kala duwan ee dharka, kabaha, shoobinka iyo dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda xarig jarka. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo qayb galay xarig jarka, iyagoona bogaadiyey xarig jarka xarunta cusub ee Ugbaad Mall.
Runtii farxad ayay noo tahay anaga ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan oo xariga loogu jaraayo carwadan kolley hadda horey u jiri jirtay, baranjiga cusub oo Waaberi, Carwo Ugbaad. Runtii waxa waaye farxad ayay noo tahay anagana ka maamul ahaan, ganacsatada iyo dhalinyarada hal abuurka leh mar walba waxaan nahay kuwo garab taagan.
Waa farxaday noo tahay in maanta Ugbaad qaybtii labaad laga furo magaalada Muqdisho. Waa ganacsi runtii aada u fiican oo in lagu dhiirado ay dadka Soomaaliyeed maal gashtaan magaalada Muqdisho, maadaama ay soo fiicnaanayso insha Allah. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo ganacsiga insha Allah. Waqti fiican oo lagu soo aadiyo, waqti ciid ah oo dadka dharka ciidda ay gadanaya insha Allah. Marka waxaan leenahay magaalada Muqdisho amnigeeda wuu soo fiicnaanayaa maasha Allah. Dadka ganacsatada inay soo yimaadaan, ay business ka furtaan insha Allah.
Ugbaad Mall aniga aadan saaxiib u nahay, waa ka adeegtaa xarunteyda waaye. Asxaabteyda kale oo xildhibaanada eh ama ragga kale oo hay-adaha u shaqeeyo oo dibadaha u doonanayo labiska, waxaan leeyahay labis meel kale ma jiro, halkaan u yaalaa insha Allah. Dee wadankiina aamino, dharka wadankiina yaalla aamino.
Mas-uuliyiinta Ugbaad Mall oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa waxay sharxeen qeybaha ay kusoo kordhiyeen qaybtan cusub iyo ujeeddada ka dambeysay in lasoo kordhiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye, muddo badan customer noo ahaa intii uuna guddoomiyaha noqon uu nala joogay. Caawa wuxuu dhahay nimankan waa dareemaya si wax u wadeen inay wax badan oo kale soo kordhi doonaan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidii horta baasha dabada uga haynaa oo sidii u wadnaa kama harin. Markii aan naga maaragtay xoogaa naga mashquushay, annagu meeshaa kasii wadna, waana ku sugaynaa insha Allahu mar walba inaad noo imaato. Nama moogida, waa ognahay inaad mar kasta aad noo imaato oo customer noo tahay oo tiimkaaga iyo dhalinyaradaada iyo adeegaaga uu maaragtay na soo gaaro. Laakiin maaragtay waxaan leenahay mar walba inaad noo imaato ayaan aad iyo aad u jecelnahay.
Waddankan asagoo burbur iyo dhibaato iyo kasii foolxun yahay maalin kasta halba intuu qeyb nagu soo dumaan iska dhisayna waa sugeynay. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye iyabo saaxiibkay waaye, waa nin aan aada u aqaan, muddo 9 sana 8 sano ku dhowda ayaan wax ka gadayay. Waa nin duun fiican runtii, waa nin aad u akhyaara, laakiin anigu weli ma arag mansabkaa qof jooga oo meel xarig jaraya ama kuu imaanaya intaa telefonkiisa wacda, "Halow, war maadigiiba haa, maxaa iga gadaysaa?" Intuu ku yidhaa, "War iimo nigoo ku rabaa." Horta taas waxa weeyaan hadda kabacdi yaan raggayow iyo taliyaha ku fududaanay, "War taliya, xaggee joogtaa?" "Halkaas." "War nin halkaasaan rabaa, ka warrama amniga hadda siyaasadda meeshii qaabkeedii iyo dadkiisa loo kala maaranaya." Iska socda idinka hawshiina wata oo midna hadda wax $1 kugu shaqeynayo keliya, adiga keliya inuu ku fargareeyo oo nafsadaadi meel aada muuqatid.
Walaa hadda inta fadhiyo dadkii customerka haay, dadkii dhiirigelinteeda una baahnayn, dadkii arday una ka tiirsanayn, hoob amni nagato iyo hoob dhiirigelin nagato insha Allah. Arraa lahaado insha Allah. Arday waqti badan ayaa nin hortaan, waqtigiisa nin hortaan sin kuguma hadnagaana. Kulley salisan sheegaha Ugbaadna dee hore shan qofood ala ka furay, laakiin hatan howliya badanta, howli arday howlilaha koo korma. Marka insha Allah ma rajayna inta kusii badnaato.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa aada u soo dhoweeyey qaybtan labaad ee laga hirgeliyey degmada Waaberi gobolka Banaadir.
Ugbaad Mall labaad in caawa la furaayo oo halkan laga furay, Meeshaa soo jeedka ahay ku taallaa. Horta aniga waa ogaa Ugbaad Mall labaad iyo saddexaad iyo afraad inay furi doonaan nimankan. Nimankan aniga waa ka adeega jiray, muddo dheeraan ku xirnaayo, customer u ahaa. Ninkaa hadda la sheego koofida leh, Koofiyaa la horta magaciisa, isagoo dhamaaba Koofi la yidhaahdaa. Iyo nimankan dhallinyaradaas say wax u gadaayeen, dhowr Ugbaad meeshan inay ka dhalan doonto qaabkeed waa lahay. Horta hawsha waxay lacag iga qaadeen aan ogaaye, dadka kalena ay ka qaadayan, horta inay Ugbaadyo badan inay ka furi doonaan carrada waa ogaa. Siduu xoghayuhu sheegana, waxaa laynka rabaa inaad meelaha fogfog ah u geydiin dadka maaragtay deegaanada iyo rag badan oo ay sheegeen ayaa laynka rabaa. Magaalada Muqdisho kobac oo waxaa ku socday oo ganacsiga xaggiisa.
Cabdifataax Muumin, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.